Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Nation TV, waxaan ahay Maxamed Muumin. Qodobada caawa warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg ah looga hortago colaadaha iyo abaaraha kusoo noqnoqda dalka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xiriirka ka dhexeeya dagaalka iyo gaajada. Danjire Abuukar Baale oo ka hadlayay shalay 17-kii Noofembar shir furan oo Golaha Ammaanka uu ka yeeshay cunno yarida la xiriirta colaadaha, ayaa intaasi ku daray in colaaduhu ay gaajo ka dhaliyaan dalal badan, halka gaajaduna ay sidoo kale dalalka ka dhigto kuwo jilicsan oo u nugul fowdada. Mudane Abuukar Baale ayaa xusay qaraarka 2417 ee Qaramada Midoobay uu kaga digayo in gaajada loo adeegsado hub ahaan, taas oo khatar ku ah nabadda. Wuxuu tilmaamay in warbixinta caalamiga ah ee 2025-ka oo ku saabsan dhibaatooyinka cunnada ay muujisay in dadka la ildaran gaajada ba'an ay sii kordhayaan, arrintaasina ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo ballaaran. Soomaaliya oo codkeeda ku biirisay dadaallada lagu xasilinayo Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyay qaraar uu soo diyaariyay Mareykanka, kaasi oo taageeraya qorshaha nabadda Gaza, kaas oo ka mid yahay in la geeyo ciidamo caalami ah oo ku meel gaar ah si loo xaqiijiyo xasilooni kadib 2 sano oo dagaal dhiig badan ku daatay. Qaraarkan ayaa waxaa aqbalay 13 dal, halka Ruushka iyo Jaynaha ay ka aamuseen, taas oo u muuqatay oggolaansho aan toos ahayn. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka sida buuxda u taageeray qaraarka, taas oo muujinaysa mowqifka Soomaaliya ee ku aaddan nabadda iyo ilaalinta sharciga caalamiga ah. Qaraarka cusub wuxuu dhigayaa in la joojiyo colaadda Gaza, in la dhiso maamul ku meel gaar ah oo caalami ah, iyo in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo, iyo in laga howlgalo dib u dhiska iyo gargaarka bini'aadantinimo. Wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu ayaa golaheeda wasiirada ka saartay wasiirkii Soomaaliga ahaa. Madaxweyne Saamiya oo ka hadlaysay aqalka madaxtooyada Chamwino ee magaalada Dodoma ayaa sheegtay in isbedelada ay ku jiraan dhismaha wasaarado cusub, bedelaadda qaar ka mid ah wasaaradihii hore iyo in dowladda lasoo dhexgeliyo wejiyo cusub. Xubnaha la magacaabay markii ugu horeysay waxaa ka mid ah Wanu Amiir oo ah gabadha madaxweynaha oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tiknoolajiyadda, iyo Paul Makonda oo laga soo doortay magaalada Arusha oo loo doortay inuu ka mid noqdo wasiir ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta, fanka, dhaqanka iyo ciyaaraha. Madaxweyne Saamiya ayaa sidoo kale wasiirka caafimaadka u magacowday wiilka ay sodoga u tahay, Maxamed. Waxay sidoo kale dib u soo celisay dhowr wasiir oo hore oo ay ku jiraan Professor Adolf Mkenda, Juma Aweso, Professor Makame Mbarawa iyo Professor Palamagamba Kabudi. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah wasiiradii caanka ahaa ee uu ka mid ahaa Xuseen Baashe oo ahaa wasiirka beeraha ayaa ku soo noqon golaha wasiirada cusub. Wasiirka beeraha ayaa haatan loo magacaabay Daniel Kongola. Aqalka looga arrimiyo dalkaasi Tanzania ayaa xaqiijiyay in dhammaanba wasiirada iyo ku-xigeenada la filayo in la dhaariyo maanta, iyadoo xafladda dhaarinta ay ka dhacayso magaalada Dodoma. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Nation TV. Maxaa Muumin ayaan ahay, waanu ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa Nation TV.